Xafladani oo ahayd mid qada sharaf oo garabka haweenka ee xisbiga Waddani u sameeyeen haween dhowaan ku soo biiray xisbigaasi ayaa lagu qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa, waxaana goobtaasi ka hadlay qaar ka mid a haweenka xisbigaasi, waxaana idhaaheen:
Halkan waxaan hambalyo weyn oo farxad leh aan uga jeedinayaa hablaha xusbiga Waddani ee halkan nagu casumay ee noo sameeyey xafladan casumaadda ah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay isku kayo guuleeyo. Waxaananu rajaynaynaa kuwii isugu yimaado farxadda madaxweynaha oo ah Cabdiraxmaan Cabdilaahi, oo aan rajaynayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa halkan maraaba way guulaysataa, anigu walba ruux baan ahay, waanan rajaynayaa inaan guushaasi ku helayno inuu madaxweyne noqdo Cabdiraxmaan. Ballanna waxaan ku qaaday inaan noloshayda aan u hibeeyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi intii aan kari karayaba. Kaan u soo dhintaan, u soo rafaaday, aan u soo u dib jiray ee 25-ka habeen iyo labada bilood hawdu meeraysanaya, miyuu meeraysanayay, anoon cimrigay arag. Ilaahay igagama dhiga kii oo kale, Rabbiga qaadirka ah. Ballanna waxaan ku qaaday inaan noloshayda aan u hibeeyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi intii aan kari karayaba. Xusbiga Waddani ha noolaado, ha jiro, ha joogo.
Haweenka Axmed Dhagax, haweenweynaha Axmed Dhagax iyo dhammaan dadweynaha meesha fadhiyaba waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatihi. Waxaan aada u soo dhaweynayaa, si kalgacal iyo qalbiba le u soo dhaweynayaa haweenka xisbiga Wadani ee degmada Axmed Dhagax. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa haweenka degmada Axmed Dhagax. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaanba haweenka Axmed Dhagax ee iyo gobolka Hawd oon leeyahay maanta xaqiinii helaysaan, maanta xisbigii aad wax idin tari lahay, wixii aad hibanayseen oo dhan idin siin lahaad helaysaan.
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaystaanu leenahay, wuu guulaysanayaaye. Oo xaafadii Saadadiyo waxaan ka nimi Arshaafe, oo xaafadii Saadadiyo waxaan ka nimi Ashraaf.
Mahadla Ilaahay subxaana wa tacaala, mar walbana ay tahay inaynu ku mahadnaqno. Mahadnaq Eebe haddii aan intaa kaga tago, runtii waa farxad weyn, inkastoonay ahayn maanta maalin aynu isku soo biirnay, maalin aynu isu nimi, laakiin maanta ay tahay maalin isbarashadeennu aynu doonayno inay sii korodho, inay noqoto farxad inoo soo korodho, isbarashadeennu badato. Runtiina waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddii la helo Cumareynka, maanta haddaynu hellay laba Aamino, waxaan u malaynayaa guul inaga maqani ma jirto, waana Ilaahay mahadii. Maanta waxa weeyaan waxay tidhi waxaan doonayaa canshuur inaan guro, laakiin dhaliyo carruurtii yaryarayd iyo reerihii iyo xaasaskii way ku biyalaayiin magaalada Hargeysa maanta. Runtii waxaanu leenahay intaad canshuur eegayso, shicibkii ku soo doortay dib u eeg, waxqabadkooda adigoo wadana ha ku baabi'in waddanka.
Sidoo kalena xildhibaan Baar Siciid oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, sidoo kalena ka tirsan xisbiga Waddani, oo iyaduna goobtaasi ka hadashay ayaa sheegtay in xukuumadda Somaliland ay howlihii dalka oo dhan ku ilowday kuna mashquushay, waa sida xildhibaanku hadalka u dhigtaye, golaha wakiilada ee Somaliland.
Wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aada u soo dhawaynayaa hablaha gobolka Hawd, xaafadda Axmed Dhagax ee xisbiga iyaga kusoo wareegay. Waanu idinku soo dhawaynaynaa, xilka intiisii badnaydna idinka ayaanu idinku wareejinaynaa. Waxaan idinku boorinayaa inaynu nabadgelyada ka shaqayno oo nabadeenna ilaashano. Sababtu waxa weeye xisbiyada iyo madaxweyne doonka iyo baarlamaan dhammaanteen nabadgelyada ayaa maxay tay ku shuqulle. Madaxweynena la noqon maayo, baarlamaanna la noqon maayo haddaan maxay tahay nabadgelyada la ilaalin. Waxbaa ka dhacdhacaya dalka, bal maxay ahay in arrimaha kan hoos loogu gundadego oo maxay tahay laga waantoobo in golaha baa maxay tahay wakiilada iyo lagu warwareego oo waqti badan la iskaga lumiyo intii dalka loo jeesan lahaa. Tacsi waxaan u dirayaa dadka ku geeriyooday gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idin siiyo dadkii dadkoodu ka dhintay. Wixii dhaawacmayna waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin boogadhayo.
Waxaan kale usoo jeedinaya inay dulqaataaniin oo maxay ahaydtay u turaaniin dalkooda iyo dadkooda iyo ubadkooda iyo maxay ahaydtay